الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Waxaan halkii kasii wadaynaa cashiradeenii ku saabsanaa mowduuca xajka ka warramayey. Waxaan maanta bilaabi doonaa man yajibu calayhi alxaju waalcumra, xajka iyo cumradu yay ku waajibaan, yaa xaj laga doonayaa iyo cumro. Qof wal oo bini aadmi maa laga rabaa mise dad gaaraa laga doonaya? Taas ayaa aan ka jawaabi doonaa. Waxaa kaloon arki doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, sida aayadda Qur-aanka ay ku dhammaanaysa, man istataaca ilayhi sabiila. Istidaacadaasi ama kartidaasi waxa ay tahay, qofkii kartile baa la yidhi, ha karti ule xajka inuu soo guto. Istidaacadaas iyadana bal waan macnayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, iyo mulaaxadaad ku saabsan xawla hada almawduuc, mawduucaas hareerihiisa ama mawduucaas la leh calaaqaad gaara la leh. Waxaa kaloon haddii waqtigu inoo saamaxo arki doonaa man yasixu minhu alxaj, cidda xajku ka ansaxayo, cidda xajku uu ka ansaxayo ayaa iyadana haddii Ilaahay yidhaahdo intii waqtigu inaga gaadhsiiyo aan wax ka tilmaami doonaa haddii Alla yidhahdo. Man yajibu calayhi alxaj, xajka iyo cumradu yay ku waajibaan? Yajibu alxaju waalcumratu calaa man tawafarat fiihi shuruudu alaatiya. Yajibu alxaju, xajku wuxuu ku waajibaa, wuxuu xajku waajib ku yahay iyo cumradu, calaa man tawafarat fiihi, cidda ay u buuxsanto, fiihi shuruudu sittati alaatiya, lixdan shardi ee soo socday cidday u buuxsanto ayuu xaj ku waajibayaa. Waaya, lixda shardi ee la sheegay maxay yihiin? Kow, alislaam. Qofka xaj laga doonayo waa in qof muslima yahay, cid walba lagama doonayo xaj. Falaa yajibu calaa gayri lmuslim, qof aan muslim ahayn xaj kuma waajibayo. Wujuuba mutaalabatin fi dunya, wujuub waajibnimo oo lagaga dalbayo adduunka dhexdiisa. Halkan maxaa looga jeedaa? Waxa weeye hodhow tooliyo qofka gaalka gaalnimadiisii iyo weliba waxa u dheer baa layidhi wixii haddii au muslim ahaan lahaa cibaadaadkii laga rabi lahaa waa la weydiiyaa baa layidhi. Marka laakiin isaga oo gaal ah oonan dee diinta islaamkaba aanan soo gelin oonan muslimiin la odhan maayo oroda xaj teg, oroda xajka teg la odhan maayo ama soo xaji. Marka adduunka intuu joogo qof aan muslim ahayn xaj laga dalbi maayo oo xaj la odhan maayo. Waay, lianna alxaja waalcumra, sababtu waa maxay? Lianna alxaja, xajka iyo cumradu, min alcibaadaat, waa cibaadooyinka, allatii cibaadooyinkaasoo laa yutaalabu aan laga dalbaynin bihaa iyada, ay bihaa bilcibaadaat, cibaadooyinkaas, gayr almuslimiin, muslimiin cidaan ahayn cibaadaadka aan laga dalbaynin weeyaan xajku. Lianna alxaja walcumrata min alcibaadaat, waa cibaadooyinka, allatii laa yutaalabu biha aan laga dalbaynin gayr almuslimiin, waa cibaadooyinka muslimiinta waxaan ahayn aanan laga dalbaynin, waa cibaadooyinka muslimiinta uun laga dalbo iyuu xajku ka mid yahay. Walaa tasixu min gayrihim, min gayri lmuslimiina, muslimiin waxaan ahayna ka ansixi maayo. Hadduu nin gaal yidhahdo waban xajiyaya oon qof muslim ahayn, ka ansixi maayo. Marka horeba dee qofaan muslim ahayn xaramkaba looma ogolo inuu sii galo, moogtahay. Ha kasoo qaad kuwii mushrikiinta ahaa ee iyaguna muxuu ahaa ay intii aanay muslimiin xaji jiray, way xaji jireen, xajka ay xaji jireen ku ansaxaya miyuu ahaa? Maya, ma ansaxay isaguna, because waxaa maqan shardigii koowaad oo ah alislaam. Lianna sharda sixati alcibaada, cibaadada ansixideeda waxa u shardi ah alislaam, islaam baa u shardi ah. Marka qofkaanan muslim ahayn cibaado kasta uu sameeyo, wax kasta uu sameeyo, lagama aqbalayo, umana soconayso. Kay waa shardiga koowaad oo qofka xaj laga doonayaa ee waajib ku noqonaya waa inuu yahay qof muslima. Kow. Laba, alcaqlu, qof caqlile waa inuu yahay, qof miyirkiisii jooga waa inuu yahay, qof Yacni caqligii Alla ka qaaday oo waalan waxba lagama rabo, halla wax laga doonayaa qofkaas ma jirto. Falmajnuunu, qofka majnuunka ah, laa yajibu, kuma waajibayo, calayhi isaga alxaju xaj, wala alcumratu, cumrana ku waajibi mayso. Xaj iyo cumra midna ku waajibi mayso. Xaj iyo cumro midna ku waajibi mayso. Maxayna ugu waajibaynin? Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeyi licadami tamyiizi cindahu, waxalla wuxuu kala soocayaa ma jirto, caqligii maankii ma joogo, marka wuxuu kala soocaya ma jiro agtiisa bayna alma'muuri waalmaxduur, wixii la isfaray iyo wixii kale midba dee ilaan caqligii lagu kala sooci lahaa ama lagu kala garan lahaa ma jiro oo meesha uu ka baxay. Walianna Allaha eebe tacaala koreeye idaa akhada, markuu qaado, maa wahaba, wuxuu u hibeeyey addoommadiisa, kolkuu ka qaado, ila nicmadaas caqliga haddii lagaa qaado, faqad asqada maa awjab, alaabtaas markaaba waxay la kacaysaa maxay? Wixii lagugu waajibiyey. Caqli la-aantaasi waxay la kacaysaa oo meesha ay ka saaraysaa wixii waajib kugu ahaa. Wax alla wax waajib ku ah ma jiro dee qof caqli lahayn, ma garan. Walaa yatimu takliifu, takliifna imanba maayo. Takliif yani in wax la isku mashaqeeyo oo wax la isfaraay iman mayso, ma garanaysaa? Walaa yatimu takliifu sharcan, sharci ahaan wax la isfaro oo la isku waajibayo ma jirayo ilaa bilcaqli, in qofka wax laga doonaya oo caqli leeyahay maa inuu caaqil yahay maa. Saddex, shardiga saddexaad waa maxay ee ah shuruudda au xajku ugu waajibayo qofka laga rabo? Albuluuq, waa inuu qof baaluqa yahay, qof qaangaadhay waa inuu yahay qofka xaj laga doonayo. Falaa yajibu alxaju walcumratu, xaj iyo cumro ku waajibi maayaan calaa gayri albaaliq, qof aanan baaluqin, ilma aanan baaluqin weli xaj iyo cumro kuma waajibaysa, liannahu gayru mukallaf, waxba lagama rabo ilmahaa yar. Yani wiilkaa yar oo kale hadduu iminka waan xajiyayaa yidhahdo, dee aabihii hooyadii la socdo oo la joogo, xajkaasi dee ha xajiyo oo ha sameeyo acmaashaas, laakiin xajkii waajibka ku ahaa ee xajatul islaam uguma soconayso, lianno weli ma baaluqin. Waaya id takliifu, takliifku waxa uu isku taagaa, takliifku yani waxa weeyaan waa doonista ama waxa qofka lagu ama awaamirta laga doonayo inuu sameeyo weeyaane. Waxa ay yani laga dhaqaaqaya waa maxay xagga sharciga? Inamaa yakunu bilbuluuq, wuxuu noqonayaa inuu qofkaasi baaluqo uu qof qaangaadha yahay. Waliqowlihi sala allahu alayhi wasalam, waxaa u daliila hadalka nabiga alayhi salaatu wasalaam uu yidhi maxay? Rufica alqalamu, qalamka waa laga kor yeelay, qalamkii wax lagu qorayey ee lagu qori lahaa qofka waxaabaa laga doon, yani waxaabuu sameeyey, waxaaba ma garanaysaa, waa laga kor qaaday ama waa laga rafciyey oo waa laga daayey can halaatin, saddex qaybood oo dadka ka mid a. Kow, can isabiyi, ciyaalkii, xataa yabluqa, ilaa uu baaluq noqdo ilmihii yaraa, ilaa uu baaluqayo. Wa can innaa'imi, qofkii hurday, xataa yastayqida, ilaa uu baraarugo. Oo qof hurda hadduu iska hadaadaqo ou dee hawaawi iyo adduun, ma garan, hawaawi iyo adduunoo ou iska hadaadaqo oo wax ku hadadlo, xataa dee waxyaaba khatara ku hadlo, waxba alla wax laga rabaay ma jirto oo waxaas wax kasoo qaad male. Wa can innaa'imi xataa yastayqida, wuxuu ku hadlo qofkaa hurdaayay wax kasoo qaad male dheh. Wa can ilmajnuuni, kii waalaana, xataa yabra'a, ilaa uu beri noqonayo. Waaya beri noqonayada maxaa laga wadaa? Yani ilaa uu caqligiisa usoo noqonayo. Qofkii majnuunka ahaa ee caqliga Alla ka qaaday ilaa caqligiisi usoo noqonayo, waxalla wax laga doonaya isagana ma jiro oo ku waajibaya. Ha kow, afar baan ujeednaa. Alxuriyatu, qofkan inuu qof xora yahay. Addoon xaj kuma waajibayo, leannu isagii baaba xoolo oo kale ah baa la yidhi oo qof iska leeyahay, inkastoo wax hadda jiro ahayn, laakiin waxa weeyaan dee wax taariikhda islaamka soo maray oo jiri jiray oo adduunkana laga yaqaanay, xadaarooyinkii ama ilbaxnimooyinkii horreeyey oo dhani lagu camalfali jiray bay ahaayeen. Marka waxaa lagu yihi falaa yajibu alxaju, xajku ku waajibi maayo, walcumratu iyo cumraduba cala alcabdi, addoon, liannahu addoonku laa yamliku maalan, xoolo horta ma mulkiyo.
Bal huwa wa maaluhu, isagiiyo xoolihiisuba, isagii wuxuu shaqaynayaaba, milkun waxa ay milki u yihiin oo iskale milku sayidihi, sayidka, sayidkiisa ayaa iskale dhe, isagiiyo xoolihiisaba, isaga iyo wuxuu soo shaqeeyaba. Marka hadduu dee sayidkiisii oo xajiyaya iyo iskala xajiya ka soo qaad oo wixii oo dhan la maro, meel walba la maro, xaj muu u soconaya? Maya, xajatulislaam uma soconayso baa leeyihi. Xajkii islaamka ee laga rabay ee waajibku kaga dhici lahaa uma soconayo, liannu shardi baa maqan oo ah shardulxuriya, shardulxuriya. Marka xurriyadu halkaa yar addoonnimada uun haddii muxuu ahaa aad u fiirsato oo aanad ku soo gaabinin, qof aan xorahayni ama shacbi aan xorahayni ama ummad aan xorahayni, waxyaabo fara badan ayaa ka dhiman. Markaa waxyaabo fara badan ayaa ka dhiman. Marka halkan lagu yidhi qof aan xor ahayn waxaas male, waxaas male, waxaas male, yani waxyaabo fara badan baa looga qiyaasan karaa ama la halkaa soo gali kara oo xorriyaddu muhiimada ay leedahay iyo inay nicmo weyn tahay. Kan la addoonsanaya keliya haatee un maahayn, xataa shucuubta iyo dowladaha iyo waxaa kolkaad geliso oo qolooyinka qaarkood hadday ku habsadaan yani dictatorship iyo maxay iyo nafas loo diido inay neefsadaan, dee waa ummad addoonnimo oo kale ah bay ka dhigan tahay, oo waxyaabo fara badan oo nicmadii xorriyaddu ay ka maqan tahay bay ka dhigan tahay. Marka xorriyaddu waa nicmo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah. Qofku markuu wax alla wixii Ilaah ogol yahay in uu xor u ahaado, uu xor u yahay, uu samayn hadday tahay iyo ku hadal hadday tahay iyo ku camalfal hadday tahayba. Arrinta shanaad waxa weeyi amnu dariiq, dariiqa la marayaay inuu aamin yahay, tegidda xajka la tegayahay inuu aamin yahay oo auna qofku naftiisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisa iyo waxaas midna una u cabsanaynin, wax laga cabsanayaa ayna jirin. Oo waa goorma? Kolkaa uu usii haloosiyo ama kusii haloosiyayo uu isku sii diyaarinayo, hadduu og yahay meesha inay dhibaata jirto oo ama naftiisa halaagugu jiro ama xoolaha laga dhacayo ama waxaasoo dhan haddii ay jiraan, xajkiiba kuma waajibayo, liannu man istataaca ilayhi sabiilan tiba meesha ka baxaysa. Marka ilaa dariiqa ama gaadhitaanka Maka la gaadhayay au aamin noqonayo qofka, xash lagama rabo. Hadduu saa ku dhintana, dee waa qof wax isaga kartidiisa iyo qudradiisa ka baxsanay au xajkii ka joojiyay bay ka dhigan tahay. Falow khaafa, hadduu cabsado, calaa nafsihi, naftiisa u cabsado, ow maalihi, ama xoolihiisa, caduwan, cadow, ow kaana ariiqu, ama dariiqu yahay, khataran, khatar, liwujuudi xarbin, dagaal iyo balaaya ka socota meeshiiba, meesha uu sii marayey ayaa dagaal iyo balaaya ka jirtaa mathalan, laa yajibu calayhi alxaju, xaj ku waajibi maayo, wala alcumratu, cumrana ku waajibi mayso, lixusuuli darar. Waxaa meesha imanaya dheh dhibaatooyin fara badan oo qofka ku habsan ayaa imani haddii uu indhaha isku qabto, uu is adkeeyo ama isbiimeeyo, dhibaatooyin badan baa meesha uga iman doona. Wallahu tacaala yaquul, Ilahina wuxuu leeyahy fi suurati Albaqara, Suuratu Lbaqara Eebba wuxuu ku leeyahy: walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, naftiina, ila tahluka, halaag ha u horseedina naftiina, ha ku tuurina maaragta, haysalaagina, haysalaagina maaragta. Waa tahay. Marka ta lixaad ee ugu dambaysaana waxa weeye alistitaaca, kartidii wey, inuu yani istitaaca u leeyahay karti. Istidaacadaasina waxaa lagu macneeyey azaadu waalraaxila, sahaydii iyo transportationkii, wixii la fuuli lahaa ama wixii loo raaci lahaa meeshaas. Labadaasi waa inay diyaar kuu yihiin baa layidhi. Labadaasi waa inay kuu diyaarsan yihiin si aad u tagta xajka. Liqowlihi tacaala fi suurati Ali Cimraan: walilaahi, dadka Eebba wuxuu ku leeyahay, cala annaasi, dadka, xaju lbeyti, beytka inay ku xajiyaan, man istataaca, kii kara, ilayhi ay ila alxaj, sabiila, yacni gaadhitaan iyo tegitaan, dariiqaas tegidiisa iyo gaadhistiisa iyo maristiisa kii karti u yeesha, Eebba wuxuu ku waajibiyey xajkaasuu Eebba ku waajibiyey. Walixadiidi Ibni Cumar radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allah alay slam, faqala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa yuujibu alxaja, xaj maxaa waajibiya? Xajka maxaa igu waajibinaya? Ma garan. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, ha qaala wuxuu yihi markaa nabigu alayh salatu wasalaam: azaadu, sahay, Iyo waraaxilatu, iyo wixii la fuuli lahaa, labadaa inaad haysato ayaa kugu waajibinaya. Kasoo qaad qofan raaxilaba u baahnayn oo lugeyn karayaba, wixii kale hadduu haysto, dariiqiina aamin yahay oo sidaa ku tegi karayo, dee waxa weeyaan waajib buu ku yahay. Marka la odhan maayo muu baabuur haysta, muu geel la fuula haysta, muu farsa ama dameero haysta, waxaa la odhan maayo. Marba haddii au lugtiisu gaadhsiinayso mashaqa la'aan, mashaqo khatar ah ama dhibaato la-aanteed hadduu saa ku gaadhay, dhibaatadoo weliba way sii kala macneeyeen culimadoo, dhibaato yani xoogoo soo gaadha naftiisa haddii laga aamin yahay, lugta uu ku tegi baa la yidhi, waana la rabaa inuu ku tago. Waa tahay. Wuxuu yihi markaa markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam xaj maxaa igu waajibiyey, qaala wuxuu yihi azaadu, sahay, iyo waraaxilatu, wixii la fuuli lahaa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun Xasan. Wazaadu, zaadka lagu sheegi, waraaxilatu iyo raaxilatu fi lxadiidi, xadiiskani yufasiraani, waxa ay macnaynayaan alistitaaca, istidaacadani eed ku maqlaysay, alwaaridata ee kusoo aroortay fi lqur'aan. Istidaacadan qur'aanka lagu sheegay waxaa macneeyey maxay? Maa hiya alistitaaca haddii lagu idhaha, istidaacada qur'aanku sheegay maxay tahay? Azaadu waraaxila weeyaan. Xadiiskaana macneeyo fasiray dheh xadiiska, ilan waxyaabaha qur'aanka fasira xadiiska ka mida moogta. Waayahay, waxyaabaha aan sheegnay oo masalan waxaan soo sheegnay bay ahayd buluuq oo kale, ilmaha masalan xaj ma ka ansaxaya? Maalin maalmaha kamida nabigu isagoo xajka la jooga ayaa haweeney ay wiil yaroy lahayd bay nabiga tusisoy tiri, kani xaj ma laga rabaa? Markaasay xajisii, adiguna ajar baad ka heliya buu yidhi, xajisii. Marka xajkaasi waxa lagu macneeyo ay tahay dabcan waa xajka, yani marba hadduuna weli baaluqin dee xajka ha iska xajiyo, laakiin uguma noqonaya baa la yidhi xajkii rukniga ahaa ee arkaanta waajibka ku ahaa ee xajkii xajatul islaam noqon maayo ayaa la yidhi. Oo saas markaa ay culimmadu ay leeyihiin. Marka shardigu halkaa unbuu taagnaanaya oo ah shardigu halkaas unbuu taagnaanaya oo ah maxay? Oo ah buluuqa. Waxaa halkan la isweydiinayaa marka, bima tataxaqaqu listitaaca, istidaacadani maxay ku xaqiiqoobaysaa? Alistidaaca tataxaqaq bimaada? Istidaacadu waa kartidii, kartidani maxay ku xaqiiqoobi? Walistidaacatu, istidaacadu tataxaqaqu, way ku xaqiiqoobi, yani waa la helay weeyaan, bian yamlika alinsaanu, insaanku, qofkan muslimkii, insaan kale lagama hadlaya leanna waa anigu qof muslim yahay, anagii nidhi qofkan muslimka ee baaluqa ee caaqilka ee xorta ee muxuu ahaa caqliga leh, ma garanaysaa, waa inuu haysta baa la yidhi almaala, xoolaha, alladii xoolahaasoo yalzamuhu ha ku waajibinaya ama yulzimuhu ku waajibinaya liadaa alxaji waalcumra, xaj iyo cumro in laga guto, xaj iyo cumro inuu soo guto wax ku waajibiya waa inuu haysta dheh. Waxaasoo maxay ah? Min ujrati markuubin, wixii au ku bixin lahaa noolkii, ujrati markuub, wixii la fuulayey noolkiisii wey, markuubka waa wixii la fuulayay, wa nafaqatin, iyo sahay ama masaariif, dihaaban tegid, wa iyaaban iyo soo noqosho, sii socod iyo soo socod, bilidaafati ilaa ma ha bilidaafati lima tafriduhu calayhi alyawma alxukuumaat. Intaa waxa kuu dheer baa lagu yidhi lima tafriduhu, waxay waajibinayaan calayhi isaga alyawma maanta alxukuumaatu, xukuumaadku, dowladuhu waxay ku waajibiyeen qofka xaajiga ah oo min nafaqati jawaasi safarin, nafaqo ama masaariifta ama waxa laga doonaya ah si ula soo baxo baasaboorkiisii lasoo baxo, fiisihii, maxaygii, waxyaabahan faraha badan ee iminka jira buu kuleeyahay. Inkasta oo ay too much tahay waxyaabaha qaarkood oo iminka sheekadii business loo bedelay oo dadka yacni xajka iyo howlahaas ee laga dhigay shirkadaha, in loo baahan yahay inay Alla kaga cabsadaan oo inay yani aad iyo aad arrintaa u ilaaliyaan, leanna waxa laga yaabaa qof waxoogaa ay ka dhiman yihiin oo xajkii tegi lahaa in because of waxyaabahan la sameeyey au xajkii uga joogo.
Marka qofkaas dembigiisa yaa qaba? Qolooyinkan isku xidhiidhsan ee halkan laga bilaabo ilaa iyo ku gurigiisa laga degayo, ku fiisa soo qaadayo, ku balaayo kale, ku maxay, waxaa isku wada xidhiidhsan in meesha ay ka uga imato dembi ayaa laga yaaba. Marka qofku inuu isagu dadaalo oo loo fududeeyo dadka muslimiinta ah sidii ay xajka ku tegi lahaayeen, ay kusoo gudan lahaayeen, sida ugu fudud ay kusoo gudan lahaayeen ayaa dadka muslimiinta looga baahan yahay, ku mas-uula iyo ku kalaba. Waayahay, marka laakiin waxyaabaha qaarkood de waxyaaba lagama maarmaanaho waxaasi marka waa inay yihiin wax dee fair ah oo aanan wax muxuu ahaaye qofka culays weyn ku ah inaanu ahayn weeyaan. Marka waxyaabaha waxaa kamid a baa la yidhi baasaboor lasoo bixidii, wa ujratu mutawifin, iyo kuwii mutawiciinta ama mutawifiinta, kuwa tawaafsiiya dadka ee dee hagadee dadka aanan kala garanaynin meesha muxuu ahaa mawaaqiiftii iyo mawaasimtii iyo miiqaada, wixii aanan kala garanaynin, qolooyinka xajisiiya dadka ee ducooyinka hor akriya ee dee ma garanaysa, kuwaas iyagana ujradoodii la siin lahaa ama ujuuradii la siin lahaa inuu haysta dheh, oo haddii loo baahan yahay. Hadduu kaloo qof iska yaqaano yahayna dee alxamdulilah, taas uuba ka baxsadayba bay ka dhigan tahay. Wayajibu, waxa waajibahoo kale, an yakuuna hada almaalu, maalkaasi inuu yahay zaa'idan, mid ka zaa'ida, can daynihi, dayn lagu leeyahay, wa can nafaqati ciyaalihi, masaariiftiisii, ma garanaysa, muddata qiyaabihi, waqtiga intuu maqan yahay, inta uu maqan yahay masruufkii reerku u baahnaa iyo cid alla ciday waajib ku tahay inuu beeliyo wixii ay u baahnaayeen, xoolahan uu ku xajiyaya waa inay dheeraad ka yihiin oyna baahi imanaynin inta uu maqan yahay, inta uu maqan yahay, ma garanaysa. Waaya, xoolahani uu ka xajiyaya dabcan waa obvious inay yihiin xoolo xalaala, inay yihiin xoolo xalaala inay yihiin. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay waa ayib, mana aqbalo waxaanan ayib ahayn. Ayibka waxa lagu macneeyey xalaal baa lagu macneeyey, xalaal inuu yahay waxaan uu ka xajiyayahay. Ha, marka xoolo dee uu halkan iyo halkan ka soo shidaaray ama uu soo dhacay ama siyaabo kale kusoo galay hadday yihiin, waa laga yaabaa xajkii faral ahaan inuu uga dhaco oo dembigaana dembi kale au yahay. Laakiin waxa weeyaan arrin aad iyo aad u dhibaato badan weeyaan oo u xun, leanno waxaa la yidhi qofka xaajigii markuu naweyt uu xidhanayo uu yidhaha xaj iyo cumraan lilaahi u xidha uu yidhaahdo, malag baa yidhahdaa la yidhi hadduu wixiisu ay tayib oo xalaal oy fiican yihiin, ha iyaa uga markhaati kac baa la yidhi, oo de waxa weeyaan Ilaahay xaj au kaa aqbalay oo mabruura iyo duco iyo ugu daraa baa la yidhi, oo run baad sheegtay ayuu yidhahdaa baa la yidhi. Kii xoolo xaaraana watayna waxaa la yidhi hee kadubaa la yidhahdaa baa la yidhi, ma jirto waxaas, ma garanaysaa, leanna wax khabiifaad wadataa, wax khabiifa ayaad wadataa, waxaasina wax kasoo qaad male xajkaagu wey. Marka waxa qofka uu ka xajiyaya waa inuu yahay xoolo xalaala, waa inay dayn baa la sheegay. Dayntii waxaa laga yaabaa gaar ahaan dhulkan aan joogno oo kale inuu qofku masalan arday ahaa oo dayn qaatay oo dayn lagu leeyahay, ama siyaabo kaleba dayn loogu leeyahay. Deymaha waxaa laga yaabaa dariiqyo ayaa jira dhulkan loo bixiyo oo dee waxa weeyaan bishiiba intaa yar baa lagaa goosan doonaa 20 sannadood, 10 sannadood, ma garanaysa, hadduu Ilaahay gaadhsiiya dee qofkaas. Marka waxyaabaha saa loogu nidaamiyey, haddii ay waxaa laga goosanaya iyo masaariiftiisii iyo maxayihiisii kale ay sheekadu dheer tahay oo lacagtan uu ka xajiyaya uu haysto, kolka waxaasoo dhan laga wada gooyo, dee uu xajiyi karaa baa la yidhi, leanna waa tu gaar ah taas. Ha, ma garanaysaa? Inkastoo madhabka Shaaficigu au kuleeyahay dayntuu iska bixini, liannu xajku deg deg maaha oo markaaba markuu waajib kugu noqdaba inaad xajido lagama rabaa uu leeyahay. Culimada kale kaga gaar yahay arrintaas, sidaan maalintii hore sheegnay. Culimada kalena ay kuleeyihin mar alla markuu kugu waajibo inaad xajka tagtahay waa waajib cala alfawr, cala alfawr waa tahay. Marka istidaacadaas ama kartidaas la sheegayo ayaa waxaa la yidhi laba nooc weeyaan. Kartidaasi waa laba nooc, anwaacu listitaaca. Walistidaacatu nawcaan. Istidaacadu ama kartidani, man istataaca ilayhi sabiilan, istidaacadaasi inay laba nooc tahay ayaa la sheegay. Kow, Istidaaca mubaashira, tu adiga kula xidhiidha oo mubaashira, adiga kugu xidhan, yani naftaada ah. Wa istitaaca gayru mubaashira, iyo karti naft, yani cid kale ay kaa wakiil noqon karto oo cid kale halkaa ay gali karto. Maxay kale yihiin marka? Kow, falistidaaca almubaashira, tan mubaashirka eh adiga kula xidhiidhaay, hiya an yatamakana, waa inuu qofkani ay u suuro gasho, an yatamakana alinsaan, qofkan muslimka ee xajiya waa inay u suuro gasho, min alxaji, xajka, iyo walictimaari, cumraduba, binafsihi, inuu isagu naftiisa u guto, bian yakuuna, waa inuu yahay qaadiran, mid karaya, saxiixa aljismi, caafimaad qaba, yumkinuhu safar, aw u suurto galayso inuu safro, wa adaa'i almanaasik, manaasigtiina acmaashiina inuu gutaayay ay u suuro galayso dhe, min gayri an yanaalahu, iyadoo ayna soo gaadhin qofkaas naftiisa dararun, dhibaato, kabiirun oo weyn, ow mashaqatun, ama mashaqo. Mashaqa iyo yani dhib un weeyaan. Mashaqada iyo dararku waa isku mid uun, dhibaato. Mashaqaduna de dararku waxaa laga yaabaa inuu xoogaa ka yaraa khafiifsan, lakin mashaqa mar haddii la yidhaha waa arrin aada serious oo dhibaato weyni, iyadoo ayna soo gaadhin baa, min gayri an yanaalahu, isagoo ayna soo gaadhin, dararun, dhibaato, kabiirun oo weyn, ow mashaqatun, ama mashaqo bahashiiba ay yani ay aada iyo aad dhibaato xuni ay usoo haleelayso, taasoo laa tuxtamal, aan la qaadi karin, dhibaato aan la qaadi karin. Ha haddii aanay soo gaadhaynin dhib weyn ama mashaqo aan la qaadi karin, haddaanay soo gaadhaynin qofkaasi inuu guto oo naftiisa markaas u guto, taas au naftiisa u guto ee aan dhibaatadaas iyo waxaasi ayna kusoo gaadhaynin, ayaa la yidhahdaa dhe istitaaca mubaashira, qofkii isagu naftiisa saas uga xajiyaya. Istitaaca hayr mubaashira maxaa la yidhaha dhe? Hiya iyadu an yamlika, waa inuu qofku hanto ou leeyahay, almukalaf, qofkani oo dee ay waajib ku tahay inuu xajiya, ay waajibka ku tahay inuu hanto uu leeyahay, min almaali, xoolo, maa yumkinuhu, wax u suuro gelinaya, inaabatu gayrihi, qof aan isaga ahayn inuu ka xajiyo, inaabatu gayrihi bilxaji canhu, qof kale inuu ka xajiyo, fii xayaatihi, noloshiisa, ow bacda mamaatihi, ama intuu dhinto kadib. Fii ma idaa kaana, waaba hadduu yahoo kale, laa yastadiicu, midaanan karaynin, alxaja, xajka, binafsihi, naftiisa uma xajiyi karo, likibarin, da, ow maradin, ama xanuun, ow naxwi dalik, waxbaa adigu ouna u xajiyi karin. Labadaa misaal ahaan misaal u yihiin ayaa waxa weeyaan ayaa haysta qofkaas ouna u xajiyi karin. Marka qofkaas cid kale ayuu ka dhigi karaa, wakiilan karaa oo ka xajiyi karta. Rawa Albukhaariyu can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana imra'atan, ha haweeney oo min Juhayna, Juhayna ka tirsan, reer Juhayna ah, jaa-at, waa u timida, ilaa Rasuuli llah sala alla alay slam, nabiga. Faqaalad, waxay tidhi: ina ummii, hooyaday, nadarat, way ku dhaaratay, way ku nadartay, an taxuja, inay xajiday ku dhaaratay, fa maatat, way dhimatay, qabla an taxuja, intaanay xajiyini, afa axuju canha, ma ka xajiya anugu, ma ka xajiya? Eeg hadda, waa nagii nidhi xajka waxaa lagaa rabaa un mar keliya ahaatay xajka waajibka ah, laakiin wax kaloo kugu waajibiya ayaa jira xajka. Waxaasina waa haddaad tiraa Ilahay wuxuu igu leeyahay xaj, inaad tidhaahdo ood adu ku nadarto, ku dhaarato, kaasi adaa isku waajibiyo, waajib buuna kugu yahay inaad gudatahay, ma garan? Marka haweeneydaasi xaj bay ku dhaaratay, intayna xajkii teginna way dhimatay. Qaala, wuxuu ihi marka: nacam, haa, buu ihi nabigu alayh salatu wasalaam. Su-aashii la weydiiyey, hooyaday xaj baa lagu lahaa ay ku nadartay, ma ka xajiyaadii? Wuxuu ku yidhi: xujii canhaa, ka xaji. Ara'ayti, bal ka warran buu weliba example buu soo qaatay, mithaal buu soo qaatay. Wuxuu yidhi: ara'ayti, bal ka warran, in kaana calaa ummika, hooyada hadday ahaan lahayd, daynun, haddii xoola lagu lahaan lahaa, akunti qaadiyatih, ma ka gudi lahayd oo ma ka bixin lahayd qaan haddii lagu leeyahy? Qaalad, waxaa tihi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yihi marka: aqduu dayn Allaahi, daynta Ilaahay bixiya, faallaahu, Eebe ayaa axaqu, ugu xaq leh, bilwafaa'i, in dayntiisa la bixiye. Wa lafdu Nasaa-i, Imaam Nasaa-i waxa uu ahaa laftigiisu, ana rajulan, nin ayaa qaala yidhi: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ina abii, aabbahay, maata, uu dhintay, walam yaxuja, mana xajin, afa axuja canhu, ma ka xajiya? Marka xajatulislaamkii ayay u badan tahay kan inuu yahay aduu un xaj waajib ku ah ayaa iyadoo una aw xajiyin aw geeriyooday Odaygaasina qaala wuxuu ihi markaa nebigu: ara'ayta, bal ka waran, low kaana calaa abiika, aabbaa haddii lagu lahaan lahaa daynun, dayn hadday dushiisa ahaan lahayd, akunta ma ahaan lahayd qaadiihi ku ka bixiya? Qaala wuxuu ihi: nacam, haa. Qaala wuxuu ihi: fa daynullaahi, daynta Ilaahay ayaa axaqu u xaq leh bilwafaa in la bixiyo. Wa ruwiya fi saxiixayn, xadiis kaloo isku waafaqeen labada imaam ayaa iyaguna waxay ahayd ana imra'atan, haweene oo min Khafcam, reer Khafcama, qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, ina fariidata Allahi tacaala, faralkii Ilaahay calaa cibaadihi addoomihiisa oo ku waajibay fi lxaji ee xajka ah, adrakad waa ay soo gaadhay abi aabbahay sheekhan isaga oo da' kabiiran oo weyn, laa yahbutu oonan ku sugnaanayn cala araaxilati, raaxilo, yani aanan qabanaynin wixii la fuulayay waktigaas lagu tegaayey ma qabanaya bay tiri, awr inuu fuulo iyo faras inuu fuulo wixii midna. Afaa xuja canhu, ma ka xajiya? Qaala wuxu uhi: nacam, haa. Marka kii dhintay iyo kii itaal dhigay intaba waa adiga arkaya oo in la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam au yidhina haa, ha laga xajiya uu yidhi. Arrimahoo ku saabsan istidaacadaas, kartidaas iyo mathalan dee qofkii hantile, qofkii masalan arlale, qofkii guryalehay wax ka soo galayaan, qofkii waxyaabahaasoo dhan maxaa la samayni, arrimo caynkaa ku saabsan ayaan bal halkan kow, laba, saddex dhowr iyagoo oo ah aan arki doonaa oon bal wax ka tilmaami doonaa. Mulaaxadaat, yani comments amase tacqiibaat ama tacliiqaat, ha eegitaan, fiirooyin gaara. Aluulaa, ta hori, man kaana lahu ra'su maalin, ra'su maali tijaara, qofka tijaara baac mushtari le, business leho, dee xoolo leh, ra'su maal xoola a leh, wajaba waxa waajiba markaa kaas sarfuhu inuu ku bixiyo liadaa'i alxaji walcumra, si ay usoo guto xajkii cumrada. Waman kaana lahu ardun, qofka dhul leh, yuxasilu minha ou ka helo calaa nafaqatihi, biilkiisa, wajaba baycuha, waxaa waajib ku ah buu yihi inuu iibiyo liadaa'i alxaji waalcumrati, si ay usoo guto xaj iyo cumro. Wadaalika arrinkani annahu isagu low kaana hadduu ahaan lahaa madiinan mid daymaysan liaadamiyin oo bini aadmi u daymaysan oo bini aadmi qaan ku leeyahay, wajaba waxa waajib noqonaya sarfu maali tijaaratihi, xoolaha uu ku tijaaraysanayo inuu ku bixiyo, maxay iskaga bixiyo dayntaas lagu leeyahay. Fakadalika alxaju walcumra, xajkii cumradu haddaba waa sidaas. Wa hada huwa alqowlu lasax, qowlka saxdiihi waa sidaa buu kuleeyahay fi madhab alimaam Ashaafici. Madhab alimaam Ashaafici waxau kuleeyahay qowlka xooga badani waxa weeye inuu iibiyo xoolihiisaas iyo dhulkiisa oo ka xajiyo. Wa qiila waxaa la yidhi laa yalzamuhu, waajib kuma aha baycu dalika, inuu iibiyo waxaas. Marka arrintaas waxaad fiiro gaara u yeelataa qofkani tijaaradiisaas haddayna masaariiftiisa dhaafsanayn. Dhulkan ha iibiye laleeyahay, haddii dhulkaa uu iibiyo meel kaloo wax ka soo galayaan aanay jirin, istidaacadii meesha ma jiraysa marka, lianno dhulkani masalan uu kiraysan yahay ama uu beeraa, waxyaaba yar baa uga soo baxa, waxaas masaariiftiisa unbay ku filan yihin. Marka qofka istidaaca ma jirto. Laakiin tan laguu sheegaya dhulkan ha iibiye lagu leeyahay waxa weeyaan markuu dhulkaa iibiyo still waa inuu haysto wixii isaga iyo carruurtiisa iyo dadkay waajib ku tahay nafaqadiisu ama masaariiftiisu ay waajib ku ahayd, waxay biishadaan waa inay haystaan. Laakiin inta waxaagii iibi lagu yidhaahdo oo ka xaji lagu yidhaahdo, dhulka beerka ku dhifa laguma odhanayo, ama dhulka kusoo dhac laguma odhanayo adiga, ha ama dadka bari bari oo yani dawarso laguma odhanayo. Marka isku soo duuduub waxa weeyaan, nuqdada koowaad waxay ka hadlaysa waxa weeyaan qofkani xoolaha uu leeyahay, ama xoolo nool ha ahaadaan oo ma garanaysa, ama mood ha ahaadaan, ama dhul ha ahaadaane, kuwaas waxa weeyaan inuu iibiyo haddii ay wax wixii uu kusii noolaan lahaa iyo wixii biilkiisii ay still meesha u yaalin ay u diyaar yihiin, kana xajiya. Markaas nuqdada labaad waxa weeyaan, ama nambarka labaad, athaaniya laa yajibu baycu beytihi aladii yaskunuhu. Aqal fiican baad gashaay oo dee laga yaabo lacag badan inuu goynayo, waayahay, oo kasoo hadhaysa dee alaabtani xajkii iyo wixii o dhan ba kasoo hadhay, gurigaa maad iibini? Waaya, waxaa lagu yiri laa yajib, waajib kuma aha baycu beytihi, gurigiisa, alladii gurigoo yaskunuhu ou galo ama uu degan yahay, walaa athaahuhu, alaabo fiican hadday u dhex yaaliin, alladii yastakdimuhu, alaabahaasuu dee ade au isticmaalo fii xaajatihi, baahidiisa u isticmaalo, Ma garanaysa? Marka walaa athaafuhu aladii yastakhdimuhu, aathaafkiisa guriga na inuu iibiyaay waajib kuma aha, fii xaajatihi, baahi darteeda u iibiyo, baahida oo ah maxay? Liadaa'i alxaji waalcumra, si au xaji cumro usoo guto darteed inuu u iibiyo guriga ama waxa dhex yaalla. Ma garan? Waxa dhex yaalla mararka qaarkood de waxay noqon karaan waxyaabaha dee aan loo baahnayn oo xadka ka baxsan, dee alaaba aan weligoodba goor la isticmaalay aan la oqoono, qaarkood dee ay yihiinba dee alaabo khataraho macdanaho, hadduu qaar kamida iibiyaba xajkiiba ku filanba. Kuwaa sheekadaas waa israaf baa la yidhaha, taas looma baahan. Waxa weeyaan wixii daruuriyaadka ahee loo baahan yahay inuu markaa iibiyo, taas lagama doonayo oo shareecaddu kuma kalifin qofkaas. Lianna haadihi xawaa'iju daruuriya, waxyaabaha aan sheegnay ee gurigaa la galaya iyo alaabta dhex taalla iyo waxaas waa waxyaabo loo baahan yahay oo daruuriyaada. Xawaa'ij daruuriya waa xaajooyin ee loo baahan yahay oo laa yustaqnaa canha, aan laga kaaftoomi karin. Falaa yukallafu, qofkan lagu qasbi maayo, baycuhaa, inuu iibiyo si u xajiyo. Waxaa lamida markaas, waxaa lamida waxyaabahaas qofkii masalan miyiga ama baadiyaha oo kale, beeraley oo kale oo dibida beeraha ku qoto, ama maxaan ku idhahdaa, qoloba waxbay u taqaanaaye, laga yaabo inuu geelba ku qodoba, ama muxuu aha, ama neefafkii geel ahaa ku shaqaysanayay, ama uu muxuu ahaay ku baayac mushtarinayay, awrkii au raranayay, dibidii au beeraha ku qodanayay, haddii Alla kuu roy, xayawaankaas noocyadaas ee loo isticmaalo in waxaas loo adeegsado ama lagu tijaaraysto oo lagu awrkiraalaysto ama noocay doontaba ha noqotee lagu shaqaysto ama lagu guuro oo la kuwaas la odhan maayo iibi, la odhan maayo si waxa weeyaan ugu xajiyo. Marba haddii ay yihiin intaa u baahan yahay una ay yihiin, intaa u baahan yahay un yihiin. Hadduu de laakiin 10 dibi oo kale meesha ugu xidhan tahay, war laba iyo saddex iyo afar baa kugu filan aad ku qodatay, de inta kale soo iibi weeyaan. Laakiin waxaan sheegayna waxa weye wixii daruuriga ahaa, baahida ahaa ee haddii uu iibiyo ay dhibaata isaga u imanaysay weeyaan. Ayib, athaalitha, arrinta saddexaad ee yani ku wareegaysa istidaacada ama kartida, man kaana, qofkay ahaatay, baynahu isaga iyo wa bayna Makkata, Maka, duuna marxalatayni, 2 maalmood socon in ka yar u jira, wa huwa isaguna qawiyun, xoog leh oo karaya, karti u leh, cala almashi, socodka, wajaba caleyhi, waxaa ku waajibay dha, alxaju, xajka, maashiin, inuu lugeeyo. Hadduuna wax kaluu fuulo haysan baa laga wadaa de. Hadduu wax uu fuulo haystana qasab u luge maaha, oo inaad u lugaysa unbaa intaa kugu waajiba lama odhanayo, taas maaha. Laakiin wax au fuulo ma haysto, ilan waxay ahayd istidaacadan sheegnay inaa laba shardi oo waaweyn ay haysatay oo ahaa azaadu waraaxila, zaad oo sahaydii ah iyo wixii loosii fuulayay ee lagu tegayay meesha. Marka wixii lagu tegayaa meesha ka baxaya dhe, markaas wixii lagu tegay ayaa ka baxaya dhe meesha. Ha marka wahuwa qawiyun cala almashi wajaba calayhi alxaju maashin, inuu socdo dheh, inuu socod ku taga weeye dheh. In kaana laa yamliku, in kaana haddii uu yahay, laa yamliku, mid aanan aan hananayn ama aan lahayn, thamana markuubin, waxa fuulo lacagtiisa haddaanu haysanin. Walmarxalataani, labada marxale lagu sheegay, masiirata yawmin waleyl, habeen iyo maalin socod weeyaan. Hadduu habeenkii seexanayna dee 2 maalmood intii loo socon lahaa, cala alaqdaami, lugayn. Waa tahay. Markaa maalin iyo laba dee waxaa laga yaabaa inay waayadii hore waktiyaal intaa ka dheer, 2 maalmood in ka dheer, oo waxaan maqli jiray xataa inay dad East Africa ay kasoo lugeeyaan oo meelo soo maraan oo meelo markaas macnaha badda maaragtay malaha inta yara laga tallaabayna lagaga tallaabayo waxyaabaha dunyaha yare, waxaas inta kalena lugun oo lug buu ku tegey iyo dhulka aad maqli jirteen. Marka dee qofkaas kalifaadda intaa leeg naftiisa inuu geliyo lama rabo, oo waxa weeyaan intaa waxaa laga yaabaa dhibaatooyin iyo balaayo iyo colaada iyo dad jidgooye ah iyo haraad iyo dacdarooyin badan inay jiri karaan. Waxaas haddii laga cabsanayo dee karti uma lihide iska joogay. Marka laakiin haddii au meelaan kaa fogeyn ay sheekadu tahay, Oo dariiquna aamin yahay, sahaydaadii kalena aada sidato, waxba markaas dhibaata ma jirtee, waa dhaqaaji weeyaan. Markaad sahayda sidata lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa wiil dadka qaarkood inay ku tala galaan, hey, war ilaa iyo halkaa reeraha isdaba daadsan oo habeenba reeruma sii marti, ugu sii hoyn marti. Ha ku tashan wey. Waxa aad adigu sidato ee aad muxuu ahaa dariiqaaga kugu sii filaan lahaa waa inaad sidato. Wixii siyaado lagu siiyo waa halkeeda, laakiin ha ku tashan oo maxaan ku idhahdaa halkaa maalin markaa socda halkaa ree hebel baa gala yaa degan, iyaga uma sii marti, haddana sii dhaaf halka kale ree hebel, halka kale ha may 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 sheekada ha ku xisaabtamin weeyaan. Leanna waxa weeyaan waxaagu inuu ahaado ayaa la doonayaa oo dad waxaa laga yaaba martinimada aad martiyaysaa inay dad dhibaato ay dhibto, waxoogaa maaragtay xaraj maahina dad ba aanan wax ku filan haysan inaad dhibaato u keen. Waxaas oo dhan meesha ka saar baa lagu leeyaho. Nin isku filan ama qof isku filan tegitaanka meesha xajka aad tegaysaa waa inaad wax walba adigu isku filan tahay. Waa tahay. Allahu lmustacaan. Waxaa la yidhi marka alraabica, ta afraadi waxa weeye, man kaana maalikan, qofka haysta nafaqata alxaj, xaj wixii lagu tegi lahaa faqad oo keliya, wixii xaj uu ku tegi lahaa oo keliya buu haystaa, masaariiftii xajka uu haystaa. Wa araada, wuxuu u baahday, an yatazawaja, qofkaasi inuu guursado, bi hada almaal, xoolaha inuu ku guursado, guur buu ninkani u baahday. Falaa yakhluu min ixdaa xaalatayn, laba xaalo unbuu mid yahay ninkani guurka u baahday, ma garanaysaa, ee waxoogaaga haystaa, waxoogaagaas uma qaybsamayo. Marka maxaa la sameynay? Maad guursan mise waad xajiyi? Dee ragga qaarkood dee haa way yar fikirayaan un wax odhanaya, he midun bay malaha sidaasay ila tahay, warsaabay ila tahay maahana muxuu diintu, maxay diintu ka qabtaa wey sheekadu, diintu maxay ka tiri? Aluulaa, kow, ka koowaad labada xaalo uu mid noqonayo qofkani, an yakuuna, waa inuu yahay, bixaajatin, mid u baahan, ilaa nikaaxin, guur uu u baahan yahay, guur qofkani ninkani uu u baahan yahay, walaakinahu hase yeeshee qaadirun, uu karaa, calaa dabdi nafsihi, naftiisa inuu xakameeyo uu karaadhe, naftiisa nin kara weeyo, dee waxa weeyaan ka adag nafta, ma garan. Fa haadaa yajibu calayhi alxaj, qofkaa xajka ayaa waajib ku ah, xajku waajib buu ku yahay horta. Waalafdalu, waxaana fiican qofkaas situationkiisu sidaa uu yahay, waalafdalu taqdiimuhu, inuu ka horreysiiyo dheh, cala azawaaj, inuu xajka horreysiiyo, kolba hadduu naftiisa celin karayo, naftiisa hadduu celin karayo inuu horta horreysiiyo, uu soo xajiyo iyaa la rabaa dhe ninkaas. Nin kale waa nin kale oo dee waxa weeyaan hawlahaasi aanan loo sheegayno, may anugu walaalkay ma kala odhanayo ee xajku ha ii dambeeya nin odhan doono wey. Wiilkaas isaga an yakhaafa, waa inuu ka cabsadaba, u cabsado, calaa nafsihi, naftiisa, alcanata, inuu zine iyo wax ku dhaco, naftii uu celin waaye ama ma celin karo, alcanata dhibaato, walwuquuca fi lmacaasi, iyo dembi inuu ku dhaco. Fa haadaa aydan, qofkaas yajibu calayhi alxaju, xaj waa waajib buu ku yahay. Labadaba horta xajkii waajib buu ku yahee, sheekadu waxa weeyaan midkee la horreysiini, midkee la horreysiini wey. Walaakina taqdiima azawaaji, ninkan isaga inuu guursado ayaa afdalu min alxaj, inuu xajka horreysiiyo waxa uga fadli badan inuu ninkani guursado. Kani nafta ka adkayne laga yaabo inay meelo kala dhacda laga yaabayo, waar horta xaji, waar horta guursaa lagu yidhahdo, waar horta nafta dhowr garan, hadday wax kaaga soo hadhaanna dee nasiibka, haddii kalena waayadii Ilaahay uu ku waajibiyee kale, ma garanaysa iyaa horta maaragtay bal is astur baa layidhi, ma asturide, bal horta mara xidho, mara ma xidhnid wey. Waalqaacidatu fi dalika ana alxaajata ila annikaaxi laa tamnacu alwujuub. Qaacidada ama arrinta laga dhaqaaqayo waxa weeye, walqaacidatu yani arrinta gunaanadkeedu waxa weye, fi dalika, arrinkan oo ku saabsan sidee midkee la horreysiinaya, see la yeelidani, ana alxaajata ila nikaax, baahida uu qofkani u baahan yahay guur, laa tamnacu, ma baabi'inayso ama ma hor joogsanayso ama ma diideyso, alwujuuba, Inuu qofkaa xaj waajib ku yahay ma baabi'inayso ama meeshii kama saarayso. Qofkan istidaaco xaj waajib uu ku noqday, laakiin waxa weeyaan xaalad kale ayaa imatay. Marka xaaladaa kale imatay dee waa halka maaragtay culimada iyo dadka ahlu cilmigii sidii hawlaha loo kala horreysiin lahaada weeyaane. De muxuu ahaa sheekadu markaa ninkan caamaha ahiyo ninka waxay ila tahayda meelaha la isku dhaafayo waa halkaas oo la odhanayo arrinta midee la horreysiini wey. Labadan arrimood way wada jiraane, teese la horreysiini waa kaas. Marka labadaasay kala noqonayaan. Haddii au nin qofkaasi haskaba dee hunguri haba haye, laakiin au iscelin karayo, ha xajiyaa la yidhi. Horta inuu xajiyaa horta fiican. Haddii kale oo laga yaabo inay bahashu meela la gashana, inuu horta guursado, wixii kale ee de Alla keenana aw xajka la suga markaas. Alkhaamisa, arrinta shanaad waxa weeye, yushtaradu waxaa loo shardiyaa fii wujuubi xaji almar'a, haweeneyda xajkeeda, wa cumratiha iyo cumro tegiddeeda, zaa'idan cala shuruud, shuruuddaa aan sheegnay oo ay yani shuruuddii aan sheegnay ay la dheeraanaysaa dheh. Shuruuddii maxayga ahayd? Lixda ahayd. Hadday haweeney tahay shardi kalaa u imanaya. Shardigaasi waa maxay? Alati taqadama dikruha fi rajuli shardaan, laba shardi weliba. Axaduhumaa an yakuuna maca almar'ati zawjun laha, waa in haweeneydan aw ninkeedii aw xajisiiyo, ninkeedii ama maxram kale badee, oo an yakuuna macaha maxramun binasabin aw gayrihi, ama maxram waa inuu la socdo ninkeedii ama maxram kale oo qaraabo la dhalasho ahayda iyo la naasnuug ahayda iyo la xidid ama la gacaltan ahayda oo gacal noqotaya u ahaydaa, oo de masalan dhinac ay doontaba ha ka soo gashay, qof haddeeta aanu isagu guursanaynin auna guursan karin inuu yahay qofkan. Marka in ay maxram ama ninkeedii au la socdaay waa arrin lagama maarmaan. Wadalika lima warada fi saxiixayn: laa tusaafiru lmar'atu, haweeneydu socon mayso, yowmeyni laba maalmood, yowmeyni laba maalmood iyo wixii ka badan dee, ilaa wa macahaa zawjuha, inuu la socdo zawjkeedu mooyaane, aw duu maxramin, ama mid maxrami. Wa fii riwaayatin fiihima: laa tusaafiru lmar'atu, haweeney safri mayso, ilaa maca dii maxramin, mid maxramkeeda maahine keligeed safri mayso. Ha, keligeed safri mayso. Waa tahay. Waxa weeye oo kale marka ow an yuujada, ama waa in la helo, macahaa maceeda, niswatun haween, hiqaatun oo lagu kalsoon yahay, mashhuuraatun oo looga markhaati kaca, bilcifati dhowrsoonaan iyo watadayuni diin lahaasho. Haween diin leh oo dhowrsoon oo wanaagsan oo saalixaada oo gruubi hadday baxayaan, culimada in badan oo kamid ihi way ogoshahay dha arrintaas inay raaci karto group culima, group dumarihii isku raaci karaan. Ha, wa aqalu dalika, waxa ugu yar baa la yidhi, an yakuuna macaha imra'ataani, inay la socdaan laba haweena, wahiya thaalitha, iyaduna saddex. Markaa saddex ay isla noqdaan jamaaco, saddex baa ugu yar moogta, yani jamaaco oo dee group socotada kolka laga hadlayo saddex. Ha, oo saddex baa la yidhi. Hadday saddex yihiin ayaa amiir loo sameynayaa, ma garanaysa? Hadday laba yihiinna inay is muxuuha ismaqlaan. Marka tani waxa weeyaan saddex dumara hadday isku helaan oo wanaagsan way israacayaan, waana loo ogol yahay baa yidhi inay xajka sidaas ku tegaan. Walaa yushtaradu, looma shardiyo, wujuuda maxramin, maxram, aw zawjin, ama ninkeedu, liixdaahunna, midkood, macahunna, inuu midkood ninkeedii la socdo ama maxram la socdo, liannahu biijtimaacihinna, isku imadkooda ay isku yimaadeen, wahunna hiqaat, iyaga oo hiqaadoo lagu kalsoon yahay, ayaa yaxsulu alamnu calayhina, yaxsulu au ku imanayaa dheh, alamnu aamin noqoshada, calayhina iyaga laga aamin yahayoo waxba aan looga cabsanaynin ma dhibaato iyagu ay u sabab noqdaan, dhibaato iyagu ay u sabab noqonayaan loogama baqaya dheh. Walidmi'naan ilaa cadami iftitaani ixdaahunna, iyo in yani waxaa kale oo laga aamin yahay ama lagu xasiloon yahay oo lagu kalsoon yahay ilaa cadami iftitaani ixdaahunna, inay mid kamid yahay ayaan fidnoobaynin kol hadday groupkaa wada wanaagsan iskula socdaan dheh.
Wa idaa lam tajid ilmar'atu, haweenaydii hadday weyda ka waran, maxraman, maxram ha yaxuju oo la xajiya, wayactamiru macaha oo la soo cumraysta, min maalihi, maalkiisa, wajaba calayha, waxa ku waajiba iyada, ujratu lmaxram, maxramka inay iyadu ka bixiso dee, maxramka inay ka bixiso. Hadday waxay kaga bixiso weydo, weli waajib kuma aha dee. Maxramna ay weydo, si kale u kaxeey ama dee ugu tabaruca, ma garanaysa, ayna ka bixin kari weydo, marka weli waajibba dee kuma aha baa layidhi. Idaa kaana macaha tilka alujra, haddii ujrada ay haysato. Wa hada shardu, shardigan, inamaa huwa, wuxuu noqonayaa baa layidhi, liwujuubi alkhuruuji ila alxaj, xaj tegista weeyaan, ma garanaysaa. Amaa lijawaazi alkhuruuji, amaa bixid keliya haate, fa inahu yuktafaa, wax lagu kaaftoomi, biimra'atin waaxida, haweene keliya haate, oo laba iyagoo way israaci karaan baa layidhi, waxaan xaj ahayn. Wakada yajuuzu alkhuruuj, waxaa kale oo bannaan, wakada sidaas oo kale ayaa yajuusa u bannaan yahay, alkhuruuju waxdaha, in ay baxdo keligeed, idaa umina dariiq, dariiqu hadduu aamin yahay, dariiqu hadduu aamin yahay. Wa haadaa khaasun, kaasina wuxuu ku gaar yahay, fii adaa'i fariidati alxaj, xajka soo gudashadiisa, inay haweeney keliya haatay ay xajka tegi karta dheh, hadduu dariiqu aamin yahay oo wax alla wax looga cabsanaya aanay jirin. Bal waaya, kolkaasina waa goorna laga hadlay, waaba goorta dee ama la lugeynaya ama xoolo xayawaan loo raacayay as a transportation oo farda iyo geel iyo waxyaabaha la raacay. Waayahay, wa hada khaasun fi adaa'i fariidati alcumra. Ama fi lxaji gayr almafruud, xajka aanan fara lahayn, wa fi saa'ir alasfaar, iyo safaradii kale, falaa budda, waxaa laga maarmaana, min wujuudi maxramin, maxram inuu jiro dheh, zawjin aw gayrihi, zawjkeeda ama dee cid kaloo maxram u ah. Waddaliilu, daliilka, calaa jawaasi safari almar'a, haweenadu inay safri karto, waxdaha keligeed, lixaji alfariida, xajka faralka, maa rawaahu albukhaariyu, waa wuxuu Bukhaari wariyey ama xadiiska uu Bukhaari wariyey, can Cadiy bni Xaatimin, Cadiy bni Xaatim au nabiga ka wariyey, ana nabiya sala allahu alay slam qaala lahu, wuxuu ku yidhi Xaatim ibni Cadiy, Cadiy ibni Xaatim buu ku yidhi nabigu: fain taalat bika xayaatun, noloshu hadday kula dheeraato, hadday kula dheeraato oo in badan noolaato, la tarayanna, waad arki, addaciinata, haweeneyda hawdajka ku jirta ama neefka fuushan oo tartaxilu ka baxaysa, min alxiirati, magaalo Kuufa agteeda oo Ciraaq ku taalla, xataa tatuufa, ilaa ay ku soo dawaafto, bilkacbati, Kacbada, laa takhaafu, iyadoon ka cabsanayn, axadan, cidna, ila Allaha, Ilaahay mooyene, Ilaahay mooyene cid kale aanan ka cabsanayn. Marka arrintaas kolley uun dee macnayaal fara badan waa ay ka bixiyeen culimadu, oo yani siduu dhulku aamin u noqon doono, siduu yani wax alla wax dhibaataya ayna u jiri doonin, leanno dee khilaafadii islaamka ama dowladdii islaamka amnigii ay samaysay baa meel walba caam yeelay. Marka wax alla wax muxuu aha wax dhibaataynaya, cadaaladii baa fiday oo cid cid wax u dhimaysa iyo cid muxuu ahaay cid saa u eegaysaa ma jirto. Sidaa darteed, maadaama amni iyo ammaan dhulka uu yahay, waxaa dhici kara buu yidhi marka inay haweeney halkaa ka soo baxdo oo cid alla cid daraansheynaysa ama saa u eegaysa aynay jiri doonin, ma garanaysaa. Saxaabigaasina arrintii nebigu uu sheegay u ballan qaaday dee waan arkay buu yidhi, iyadoo oo haweenku halkaa ka soo baxayaan oo ay tegayaan oo ay soo dawaafayaan oo cid saa u eegaysaa aanay jirin buu yidhi. Marka aanay jirin. Marka ha arrinta tan oo runtii haweeneyda iyo bixideeda iyo xashkeeda iyo arrimahaas, run ahaantii inkastoo qaarkoodna ay xagga dambe laga yaaba inay noogu iman doonaan aan rajaynayo, ninku haweeneydiisa xashka ma u diidi karaa? Hadduu u diidase iyadu ma oo ay sidaa kaga joogto, ma dambaabaysaa? Waxay ku leeyihin culimadu intooda faraha badanihi, waxay ku leeyihin xashku de waa arkaantii ama waa faraa'idii oo aanan cidna looga amar qaadanaynin. Marka haddii xaj ku waajibay, hadduu xaj ku waajibay haweeneydaas, kolkay ninkeeda weydiiso, hadduu maya yidhaahdo, waxyaabahan lagu adeecaynin, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, leannu xaj baa ku waajibay, ma garanaysa.
Maxuu markaa kolley uun dee meel daacad Ilaahay iyo xaj iyo faral iyo faraa'idii ama cibaadaadkii diiniga ahay waajibkaa lasoo gudanayo, u malayn maayo dee laba qof oo hagaagsan inay hadal isku taagtaagayaan, kuma fasaxayo, waan kugu arrintaa darteed baan, because saasaa sidaa darteed ama se sidaas oo tahay darteed aniguna kuma ogolaanaya xaji. Waxyaabaha inuu muxuu ahaa au qofku ninkii ahi abuse gareeyo muxuu ahaa waxyaabaha Ilaahay au siiyey, privilegeka Ilaahay au siiyey, yani nimanka uu siiyey, inuu ku xadgudbo lama rabo, oo waajibaadkii iyo wixii Eebe au ku waajibiyey rag iyo dumarba au u isticmaalo si qaldan. Marka waxaa la yidhi marka haddiiba masalan ay dhacdo inuu diido oo isaa kaga joogto oo isaa ku dhimato, halla wax lagu leeyahay haweeneydaas ma jirta baa layidhi. Haweeneyda wax lagu leeyahay ma jirto. Isaguna dee dabcan dembigu qoorta u ritay qofkaas ninkaas u diidaya. Waa tahay, taasi waxay ahayd markaa shardiga koowaad ee haweenku la dheer yihiin lixdii shuruudoode hore een sheegnay, lixdii shardiga hore een sheegnay ay la dheer yihiin. Shardiga labaadi ee ay haweenku la dheer yihiin ragga waxa weeye an laa takuuna muctadatan min talaaqin ow wafaatin, inaynan ku jirin ciddo, inaynan ciddo tirsanaynin, aan la furin ama aan laga dhimanin, oyna ku jirin ciddadii waqti intii la rabay inay tirsato ama 3dii bilood, ma garanaysaa, adigu intii ciddadeeda ahayd inaanay ku jirin. Hadday ciddo ku jirto ma soconayso, ma tegaysa xaj, waa inay ciddadeedaas dhammaatadh. Waayahay, an laa takuuna muctadatan waa inaanay ahayn mid ciddo ku jirta min dalaaqin, dalaaq, oo wafaatin ama geeri laga geeriyooday, muddata imkaani sayri lilxaji, waktiga loo socon lahaa xajka. Wadaalika kaasi arrinkaasi waxa weeye liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay fii suurati dalaaq oo kaga warramay: wattaqu llah, dad yahow Eebba ka cabsada, oo laa tukhrijuuhunna, ha ka saarina, min buyuutihinna, guryahooda, guryahooda ha ka saarina. Ma garan oo aqalka ii dhaafiyo howladeed, jaahilnimadeed ii dhaaf aqalka haya farxi, ma garan. Waxay waajib ugu leedahay ninkeeda haweeneyda haddii la furo ama laga dhinto, intaa horta ciddadeeda ku jirto inay halkeeda joogto. Iyagiina waxaa la yidhi walaa yakhrujna, iyaduna hadday isqaadqaadato oo de khalaas meeshan waa iga dhamaateen, maxaan ka qabanayaa ay tirahdo, xuf alaabteeda u urursato, iyadana lama rabo. Walaa yakhrujna, iyaguna yaanay bixin, yaanay bixin, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadiin mooyaane, bifaaxishatin, dhaqan xumo, mubayinatin, oo cad oo ku cad oo lagu ogyahay, lagu arkay, iyadii oo de wax warwareeg iyo sheeko khariban gashay haddii la arko, idhaaf weeyaan, ani belel iyo yahay soo gelin dembi, idhaaf oo meeshaad ka dhici ka dhac weeye markaas, ma garanaysa. Laakiin haddaanay jirin arrintaas, waa in ay gurigeeda ku dhammaysato ciddada. Intay ciddadaa ku jirtana, intay ciddadaa ku jirtana, haddii dee ciddadii ay masalan lasoo ceshan karayay iyo waxa oo dhan ay tahay inuu Ilaahayba qalbigooda isku soo dhow celiyaa dhici kara, waxyaa fara badan baa jira markaas. Marka gurigeeda inay joogto weeyaan. Taasi mawduuceenna maaha maanta, oo dabcan mawduucyaasha nikaaxa iyo talaaqa iyo howlaha ku saabsan bay mawduuca lagu faahfaahiyey, ee aayadda meesha aan inoo soo gashay darteed uun baan uga jeednaa. Ta lixaad mulaaxadaadkan aan ka warramaynay ama waxyaabaha ku saabsan xawla istidaacada, laysa lilmar'ati, haweeneyda uma sugnaanin dheh, asafaru, inay safarto, ila alxaji, xaj, ilaa biidni zawjiha. Waa yani madhabka Shaaficiga wuxuu ku leeyahay idankaasi waa lagama maarmaan haweeneyda in loo ay weydiisato marka ay xajka tegayso. Fain manacahaa minhu, hadduu u diido, lam yajuz laha alkhuruuj, bixi maysa buu leeyahay madhabka Imaam Shaafici. Marka fain maatad, hadday dhimato, fii xaali qudratiha, iyadoo oo xoolihii lagu xajiyi lahaa iyo wixii kaloo dhan ay u diyaar yihiin, wa manci zawji laha, xaalad iyadoo ku jirta ay karti leedahay laakiin ninkeedii u diiday, qudiya alxaju, xajka waa laga qallayni.
Marxam la-aan ma bixi kartaa kaligeed?
Waa laga qallayni xajkii. Qudiya alxaju Min tarikatiha waxaa laga bixini, waxaa laga bixin maxay? Xoolaha ay ka tegtay ayaa lagaga xajiyi baa layidhi. Walaa tucaddu aathimatan fi dalika, arrintaana dembi kuma lahaanayso, dembi kuma lahaanayso haweeneydaasi ninkeeda u diiday ee intii markaa u diidanaa ee iyadna sidii ku dhimatay, yani maxaa ay u xajiyi weyday oo dembi loo raacayaay ma jiro. Hada billahi towfiiq, sala allahuma.